Yaa.
Dad badanaa kaa faa'iidaya, Marwe Istaahile, kow dheh.
Sax, faruuraha, haa, faruuraha jira dee, faruuraha baalka dee wa.
Istaahil, hooyada markay gabadha guddo halkan qurbaha dhanba isku dar meel kasta, ma fahante, waa 10 sano xadhiga, ma fahante?
Been badanaa.
Wallaahi xataa wadanka hadday geyso oo gabadheeda soo guddo soo noqoto, waa 10 sano xadhiga iyo tarxiil. Wadan sharcigana lagama
Hadda waxaa maqlay in Soomaaliya xataa waa la joojiyay, hadda ma la gudo gabdhaha Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya sidii hore ma aha, ma fahante?
Dadku wax bay
Gabdhahan dhan oo hadda gabdhahan dhan oo hadda Soomaaliya jooga oo sunna gudaha laga wada dhigaa la fircooniyo mar horaa loo waa layska wada dhaafay. Haddii la gudo xataa sunaa laga dhigaa hadda. Gabdhaha dambe oo hadda soo baxbaxaayo oo yaryar oo annaga naga yaryar oo hadda soo baxbaxaayo, dhammaantood waa sunna gudaha leeri oo Soomaaliya.
Istaahil, adiga hadda fiiri, Istaahile, adi hadda shacab badanaa kugu
Sunna mota fiiri, naagta martay sunna gudtaa tintirta lagama jaro mota, haaf yaraa laga jiraa, waa la dhiijiyaa leh, wax yarisaa laga jiraa bas. Waa la dhiijiyaa.
Lamana tolo.
Tintirteeda xataa xoogaa waa ku yaalaa.
Lamana tolo.
Faruuraheedana lagama jaro, bushimahana lagama jaro, siilta bushimihiisana lagama jaro.
Bishimaha la iska jaraay maxay tahay?
No, gabadha martay sunna tud loo tudaayo, siilta bushimihiisa lagama jaro, faruurihiisa lagama jaro. Teeda kale tintirtana wax yariisa laga dhiijiyaa bas, wax yar aa laga
Istaahile.
Heeba.
Magaca badal liiska dheh.
Liista.
Gadaal gadaal u wad.
Liista u baxsateen miya?
Waa Istaahil, waa intuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma fahantay? Waxaa weeye sunne, macni gabadha in laga dhiijiyo, laakiin tolliinka waxa waa xaaraan, ma fiicna.
Gabdhaha oo hadda yaryar oo hadda soo baxeen maartin oo inay dee maaragtay isku qurxinayaan gabadhii ayadoo annaga 10 jir marka ahayn qurqurxis iyo makeup iyo ma marsan jirinba. Hadda gabdhaha hadda jiro ayadoo 10 jir ah ama 15 jir oo 20 sano xataa ay gaarin ay makeup iyo adduunyo marsanay. Gabdhaha hadda jira maartin miya oo yaryar oo soo babaxo yaryarista adduunyo iyo makeup ay marsadaan, bata suna gudaha loo duday dareemahoodii baa joogay inay istirtirtee soo xasuusanay. Ani waagaa yaraayo 10 jirta ahaa makeup iyo Roteeso iyo waxaas maba samayn jirinba, istirtir maba aqooninba, gabar yaraa ahaa.
Miskiin.
Xataa 15 sano martaa jira si lays caadada xataa si laysaga dhaqa ma aqoonin.
Miskiin.
Sarwaala iska xiran jiray, sarwaalkay ku ahlaabi jirtay naag oo shaqaalaha oo noo joogto dharta noo dhaqdaa jiri jirta, naagtaasaa u dhigi jiray sarwaaltii oo maaragtay dhiig ku haleysan. Sida laysaga daryeelo xataa ma aqoonin anoo dhowr iyo toban sano jiro. Gabdhaha oo sanadkan jirana ayatoo 10 jir ah, caadada tabooni waxay soo dadanaysaa always, xafaayad bay soo dadanaysaa, makeup bay marsanaysaa ayadoo 10 jir, ayadoo 15 jir, ayadoo 16 jir istire adduunyo waaba taa nima shutaansi badan tahabu. Waxaan kuri makeup baa la marsanayaa, wejigii waa la is dhalaalinayaa. Yaa ma gabdhaha hadda jiro, gabdhaha hadda jira caadi maa, sanadkan gabdho ma jiraan. War gabdhahaasaan ku dhaha sunaa laga wada dhigay, tintiraa ku wada yaalan, way qooqan yihiin. War ayadoo yar oo hadda soo baxdayba qooqayba tashatay adi, walaahi bilaa waa ta yaabay.
Istaahil, adiga hadda 10,000 baa ku daawato markasta lifekaaga abaayo, waa arkay, ma uga faa'iideyn kartaa dhibaataduu leeyahay gudniinka, wacyigelin wax la dhahaa suubin kartaa, ma fahantay?
Sax.
Meel kastaa lagaa daawadaa dhibaatada ka martay, marka waa uga faa'iidee dadka, u sheeg maamooyinka waxaa oo Soomaaliya jooga weliba.
Haye.
Ma gudubanayo miyaa?
Gabdho yaryariis, gabdhaha yaryariiska ahaa daawado, ma fahantay? Meel kastaa lagaa daawadaa.
Maya, gabdhaha yaryar waxaan leeyahay Ilaahay tabaqa, maamooyinka gabdhaha gudina, gabdhihiina ha gudina, gabdhihiina haba gudinaba, sunna xataa hata dhigin, ha idiin balaqnaato. Sunna xataa hata dhigin, tintirteeda xataa haaf yar hata jarana, aaqira waana ila heystaa gabadha. Gabadha haddaad jirtiin midda tale dadkaan dhahayaan la yaabo, nebigaa yiri gabdhaha in sunna loo tudo. Nebiga meeshuu ku yiri yaa meeluu ku yiri yaa taqaaniin meeluu ku yiri gabdhaha sunna xataa ha loo tudo, meeluu ku yiri maba jirtaba, Carabta gabdhahooda lamaba tudabe. Ilaahay
Waxaa maxaa la dhahaa, Ilaahay wuxuu kuu sameeyey waaye flower waaye, si uu u create loo Ilaahay u abuuray, xataa waa ubax. Ubax marka qof jirkaaga wax ka mid ah qofka in laga gooyo maba banaanaba because very beautiful thing, waxaad qurux badan weeyaan oo Ilaahay kuu abuuray oo xalaal ah.
Qof jirtiis waa Ilaahay haddii fiiri fiiri midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa Maya, midaan kuu sheegaa baay, horta midaan kuu sheegaa. Gabadha adiga Ilaahay sida u abuura maxaa u jarjaraysaa? Waay sabab?
Qalad waaye. Aniga I don't think inuu Ilaahay subxaana watacaala yiri jirkaaga qayb ka mid ah Hala jaro xaaraan waaye. I don't believe, ma aaminsani.
Qalad waaye, qalad waaye. Gabadhan Ilaahay asaan uga dhigay, Ilaahay asaan ka dhigay.
Laakiin hadduu xadiis jiro, Allahu aclam, way noo sheegi karaan culimada, laakiin aniga weligey ma raad raadin, laakiin ma ku dambaabi kara taas. Laakiin waxaa aaminsan hadda sankaa kugu yaal, afaa kugu yaal, ilaa kugu yaal, xubintaas maxay kaaga duwan tahay? Actually waaba waxa ugu muhiimsan.
Hadda naag cadaan, habar oo cadaan, habar cadaana maaragta oo i caawin jirtay oo Germany oo cadaan ahayd way caawin jirta Martino baa waxaa dhacda, waa weydiiyey moogtaa, af Jarmal ku weydiiyey. Af Jarmalka waa jajabsanaya iyo Ingiriisaa jajabsaday, inkastoo aan si fiican u aqoonin. Waa weydiiyey, waxaan ku yiri dumarta in la gudo annaga ma jeclina igu dhahday, laakiin ragta gabdha nimantiina ma la gudaa baan ku yiri, nimantiina ma isgutiin? Nimanta waa gudnaa bay dheheen, waa gudabdhihii wiilasheena.
Because waa caafimaad nimanka waxooda.
Dhegeyso hortana, wiilasha waa la gudaa bay dheheen, wiilasheena cadaanta waa la gudaa, laakiin gabdhaha lama guday dheheen, ma taabano, qalad waay dheheen, waayo gabadha dareemaheeda iyo waxeeda lagama taabto. Laakiin nimanta waa la gudaa, nimanta cadaanta xataa waa la gudaa, naagtaasaa ii sheeg.
Istaahil. Gaalada waxay u yaqaanaan, ma taqaanaa? Flower ay u yaqaanaan, ubax, waa ubax camal waaye. Ilaahay suu u sameeyey waa flower.
Haa, tintirka waxaa leeyahay ubax camal waa, laakiin naagaha isku mid maan ogowaya baayo. Naagana ubax ubax camal ugu samaysaya, naagana qaliir waa saas usoo taagan yahay, qalin qalin camal ugu yahay, wuu dhuuban yahay. Tintirta naagaha tintirtooda isku mid maahan. Midna waxaa lagu yidhi, midna baalal buu leeyahay, ubax ubax u egyaa lagu yidhi. Midna qalin camal, qalin camal u dheeryahay, saana u dheeryahay, isuu dhuuban yahay.
Adi next time marka maxaa dhehe aniga flowerkayga waa wataa dhehaysaa.
Horta ila hadalno tii adina tintirta dhowr nuuc oo leeyahay lagu yidhi oo naagaha ku yaalo.
Flower
Walaahi ani naagaha caddaanta ta arkaa moogtaa, naagaha caddaanta ta arki jiray, naagaha caddaanta dee kuwaan dee no waxaan oo maaragta wasmada oo lasoo tirtiriyey dee martino marmaraa daawo jira moogtaa, wasmooyintaa lasoo tiriyey dee no oo maxaa waxaa lasoo tiriyey dee sigista maalaa waxaan lasoo tiriyey oo lasoo duuduubo oo naagaha caddaanta siiltooda macnaha oo meelaha doodlaha iyo lasoo tiriyo la daadaawo jira, daadaawo jira moogtaade. Mid oo wiilaa deris ahayn baa taleefonta gurigeenu dabtishin jiray jaajar, markaasuu banooni ista aadi jiray, taleefontaada ii furaa dhihi jira, waa isticmaalayaa. Martuu isticmaalo ii furo, waxaasaa daawo jira, mafahant? Waxaasaa uga buuxo sadsiyaa uga buuxo, waxaasaa uga buuxo naaga sadsiyo caddaana uga buuxo, niman caddaan iyo niman naaga afritaan iyo niman caddaan, waxaasaa sadsi badana uga buuxa moogtahay. Waa fiirsan jira. Marta naagaha tintirtooda isku mid, isku tala nuunuucay ahaayeen. Naagana ubax ubaxoo tintirtooda u tahay walax ubax ubax flower. Naagana tintirtooda intuu wuu dheer yahay, markaasuu dhuuban yahay, yacni aad uma dheero, waa wax dheero saas usoo taagan oo dhuudhuuban, qalqaliir dhuudhuuban, ma fahamte? Tuba tuba camal. Midna ubax ubaxoo u egyahay, midna naagna tintirteeda haafuu ahaa, wax yariisoo haafaa ku yaalo oo saas u dhuuban. Naagna waxeeda wuuba dheer yahay, soo dhuudhuuban yahay, wuu dheer yahay. Naagna ubax ubax camal waaye, tala nuunuucay ahaayeen.
Ay, casharaad.
Haa dee waxaasaa daawada mogtaa naagahaas tala nuunuuc waa isku mid maa naagaha liistooda isku mid maahan, waa tala nuunuuc. Midaa liis Midaa liis weyn, midaa liis weyn, midaa liis yar, isku mid maa naagaha.
Meeqa saac idiin tahay, Istaahile?
Waa runtaa Istaahil, abuurta Ilaahay waxaa la dhahaa shanta farood.
Dadku isku mid maaha, waa la kala duwan yahay.
Naagaha isku mid maaha, naagaha waxooda isku mid maaha.
Maamooyinka Soomaalida maxaa u sheegaynaa oona daawanayo Istaahil ku xiran? Gabdhihiina yararka ah ubaxooda ha ka taabanina. U daaya, ammaan siiya.
Haa walaa. Ubaxa ha loo dhaafo.
Hadda waa ilbaxeenoo waa ma wax saas wax u guda ma laha. Laga yaabay tuulooyinka inay weli ka jirto baadiyaha.
Ani gabadhayda mustaqbalka ma dudaayay, Ilaahu gabar ma isiisid, walaahi ma dudaayay, xataa sunna dudo uma dudaayay ani.
Ha taabanin.
Waaba lagu xirayaa Istaahile.
Haddaa Soomaaliya Haddaa Soomaaliya joogi lahaa, xataa sunno uma dudi lahaa gabadheyda. Iyada dhanba waa dhaafi lahaa, faraha ka qaadi lahaa. Haysta tintirteeda ha usoo weynaada, ha usoo raaraco matarata, balanbale balanbaalis ha u etaada tintirteeda, ha iska dheeraado. Maxaa dhacay? Maxaa u dudayaa? Ma dudaayay gabadheyda.
Ada ka daade, ubax ubax dheh.
Taada tale gabadheyda mustaqbalta tinteedana waa u bixi lahaa, tinteedana tama xiiran, tintana ma tajaraay, liistana bahalta hoosna ma tagudaay, mana gudaay, tintirtana tama jaraay, ma gudaay, iyada dhanba ma taabanaay. Tintay ku dhalatana waa u bixinaa, waa u daynaa. Siilteedana tintirta ma tagudaay, ma tajaraay, suna gudu uma gudaay. Gabadhayda xornimay u noolaanaya. Ani gabadha mustaqbalta aan dhalay, Ilaahu maa gabadha siisid, walaahi xornimay u noolaanaya.
Waxaan kuri xornimee u noolaanee. Waxaan rabaa mustaqbalka ninka guursada inuu dhaho adigaa afar u dhigmo. Ninka guursada mustaqbalka gabadhaas inuu dhahaan rabaa adaa afar u dhigmo, inuu ii duceeyaan rabaa, uu dhaho alla xabiibti, Ilaahay hooyada khayr ha siiyo, Ilaahay hooyada istaahil, Ilaah jannada geli, khayr Allah siiyo, hooyo fiican baa ku dhashay, inuu dhahaan rabaa, uu ii duceeyo ninka gabadhayda guursan doona mustaqbalka.
Hooyo fiicanaa tahay.
Waayo gabadhayda
Istaahile ma
Maasha Allah.
ma gudaayo, ma gudaayo, ani gabadhayda ma gudaayo, tintana ma tijaraayo, mana gudaayo, siilteedana tintirtaa u dhaafaa, faruuraha u dhaafaa, ma tataabanaayo, ma gudaayo, tinteeda tintaana ma tijaraayo, labada meelba tama jaraayo, mana dilaayo.
Haa, ha taaban insha Allah.
Aniga istaahilo tinta ma aqaani, laakiin ubaxeeda ha ka taabanin.
Ubaxeeda ma tataabanaayo, tinta oo tintaana ma tijaraay, hoosna ma tijaraay, tinta mana gudaayo, gudniin ma ku sameynaayo, tintirta ma jaraay, tintaana qurux waaye inay u dhedheeraato ma tijaraay, mana gudaayi oo gudniin ma ku sameynaayo, ilaa anaa laysoo tudo moogtahay. Gabadheyda ma gudaayo, ma taabanaayo, tintirteeda waa u dhaafayaa. Ani tintir laygama wada jarin, laakiin waa laysoo tudo mahano, laakiin tintirteyda hadda wax waa ii nool yihiin, laygama wada jarin, laakiin ayada maba taabanayaba, bataatanba ma taabanayo, ma jaraayo xataa, oo ayada dhanba ma gudaayay, ma fahmaysaa? Ayada ma gudaayay, tinteedana ma tijaraayay, mana gudaayay, way raaxaysanay gabadheyda mustaqbalka insha Allah.
Wiil haddaa dhashidna istaahile ma gudaysaa?
Maya, wiilka waa gudaaya, wiilka waa gudaaya.
Wiilka caafimaad waaye, waa in la gudo qasab. It's healthy.
Istaahile, hadda hooyooyin badanaa ku daawanaya. Marka hooyooyinkaas badanoo ku daawanaya way maqlaayaan. Hadda Istaahil waxay leedahay waa hadal sax eh, ku dayda gabdhihiina, ha taabanina, ha curyaaminina, u dhaafa jirkooda su Ilaahay u abuuray, u daaya. Biri ayadii anfacaysaa, nolosheeda dambe anfacaysaa, xataa qanacsanaan badanay ka helaysaa hadhowtii, qof isku qanacsanay noqonaysaa hadhowtii.
Haa.
Marka gabdhihiina dhaafa, ha dhaawicina, please.
Yeah. Walaa caawa mawduuc fiicanaa ka hadashay Istaahil, waa laga faa'iideysanayaa.
Istaahile hadda Muna waxay tiri weligay layma taaban, ma fahantay? Muna inooga faa'iidee.
Ya.
Waxay tiri weligay layma taaban, layma gudin.
Abaay macaanta.
Munaadi hadda mana u gudin miya?
Istaahil. Ani waa ogtahay waxaa la iisoo qoray meeshaaneeto, waan ka cabsanayaa, kor uga bax, ma fahamtid?
Midaa kuu sheegaa qalbiga.
Mhm.
Ani nin iska daaya xataa wallahi haddaan ku dhahaa tintirta marka kuu yaal maaragta oo aadna gudneen ama dee sunadguda lagaa dhigay, xataa naagaha dareen u yeelanayso moodi.
Ama inta adig kugu cusub yahay Istaahilay, because I don't know aniga wax.
Horta ila hadalnaa munano, waxaan kuri gabadha markuu tintir ku leeyahay oo si xun loo tudin oo tintirteeda ku dambeeyo ee waxeeda u furfuran yihiin, xataa naagaha ku tacsay soo moodid, naag qaaqaaban oo hadda oo cajaradeeda qaaqaaban oo dee maaragtay oo dhar dhadhab xiran haddaa aragto, wallaahi ishaada ma ka jeesanayso.
Mhm. No way.
Iska daa nintaada iyo naagta, naagaha xataa oo jirtooda muujiyo waa ku tacsaneed daa tintir leedahay, haa, waxbaa ku dareemaya, waxaas leedahay abaay abaay.
Adi markaa fiirisid naag qurux badan markaa aragtid, ma tiraahdaa, "Oh wow, naagtan she's cajiib waaye," ma dhahdaa?
Ya.
Naag qurux badan markaa aragtid. Ilaa haddeerta adi laftigaaga maasha Allah haa tahay, moogtahay.
Ani naag qurux badan martaa arto, wallaahi quruxdeeda isha maba ka jeesata, waa fiiriyaale, ma fahamtay?
Istaahil.
Munana waa kula mid.
May, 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 ani haddaan wax fiirinayo ninaa fiirin lahaa.
Munaa ka dhaca maxaa u leedahay dee nooga faa'iidee ina istaahil noo faa'iidee.
Ninaa fiirinaa.
Nin haa, nin iga ilaali aniga naag. Bismillah.
Istaahile goorma laabane?
Ee muna adi ee muna adi tintir ma lihidi, waa lay guda, maxaa waa lagu guda muna adi.
Mhm, mhm, mhm.
Adi muna waa faanoosa, adi muna waa lagu gudaayay.
Gruubkaasaa ku biiray ani haddii naaga la fiirinayo.
Muna ninay raadinaysaa, ninay raadinaysaa, been sheegaysa.
Anu haa ninaa raadinooya, naag ma rabi. Acuudu billah, naag ma
Ee maya, qalbi inaa ifaantay isku da abaayo, inaa ifaantay isku day, inaa bilis inaa ifaantay isku da abaayo, doodlaa waa ku qori kartaa. Ani ma ku dhahoobi naag baa u talmoonay.
Hataa Google garaynaa, sug sug, waa Google garaynaa.
Adi aamusno, aamusno horta, muna aamusno. Ani ma ku dhahay naag baa u talmoonayaa, naag baan u tacsanayaa kuma dhahaayo, oo naag baa damacta leeyahay kuma dhahaayo, oo naag waxay iga taraysaa ista yar. Laakiin waxaa ta wadaa macnaha haddii dareemahaada uu saa'id yahay oo dareema aa leedahay, xataa naag qurxan oo dee qaaqaaban oo tale haddaa aragto, dee waxaas leedahay maano abaay, oh my God, wallahi naagtaan khatar waaye, waxbay heesaa, niyadda waa ista leedahay. Because firi, muhiim maa naagta inaad jeclaato sida nin saa ninta ugu tacsanaysaa u jeceshaa, naagta uma tacsanaysid, laakiin naagta naftirteeda waa ta heli kartaa, bini'aadanaa taa moogtaa. Yani haddaad ta heshana muhiim maahan inaad u tacsato, muhiim ma ahan.
Laakiin dee maasha Allah waxaanay kuu hor wado iyo wabaay wallahi qofta waxay wadaa yaa saas waa is dhihi kartaa. Dee bini aadanaa tahay, dareemahaaday tintira daaleedoo ishubto. Hadda naagaha caddaanta maartin miyaa dadka Yurub joodayaa og naagaha caddaanta oo tintirta leh oo dareemaha leh, martaa marmarta qaar adoo naaga xataa aragtid saanay kule kuu dhoola caddeynay qaartood ay kule kuu farxeen sida nin camal ay saas kugu farxeen ay ku leedahay aduu jidtiista maraa bitas fiiri waxay kugu farxaysa. Waxaa waaye aniga fiiri gabar fil daran miyi, gabar qurux badana ahay. Waxaa laga yaabaa inaad soo jiitay, inaad soo jiitaa laga yaabaa. Iyada ima damcayso oo nin se ninta u damcaysa ima damcayso, laakiin way igu farxaysaa. Naago badan oo ii dhoola cadeynayo caddaana arkaani oo saa ay dhahaan, oo haddana naag oo qaniis ahayn oo labeeb ahayn oo naag idhigeyso hortaadi. Walaahi naago badan oo caddaana oo waxaa artay naagnimadeeda loo jeedo oo lahubo tin ee leeda oo naaso leh oo tin leh oo libisan oo qurux leeyahay oo naag inay taa loo jeedo oo saan ay dhehaysan ii dhoola cadaynayso because why sabab because way ugu farxday gabar qurux badan ahay.
Waa waa run.
Idhageyso horta aamusana way ugu farxday gabar qurux badan ah. Waxaa laga yaabaa inay i dareentay quruxdeyda iyo waxayga aan soo jiitaa laga yaabaa. Muhiimna ma ahan inay ii tacsateen nintii waxay ku sameyn lahayd ay igu samaysa, laakiin waxaa laga yaabaa maadaamay naag tintir le tahay oo la gudin inay i dareentay ee dee quruxdeeda, wejideeda, faceteyda ee ka heshay. Hadday iga heshana muhiim maan inay ila seexato waxna dhex maraa, no, laakiin dee dareemaheedii baa heerkaas gaarsiiyey. Dareemaha ay leedahay, tintirta ay leedahay baa heer waxaa gaarsiinayo inay xataa gabdhihii tibdha tibarta mid eh hadday saa u aragtay u dhoola caddayso. Taasoo kale nin hadday aragtana waa bata sii daranta.
Macquul waaya laga yaabaa istaahil.
Sax waa haa. Maya, wayba kuu sheegayaanba waa qurux badan tahay iyo saakadaadan ka helay iyo wayba ku dhahayaanba dumarka qaarkood.
Hadda maalin xasnaag caddaan xijiyahan qurux waaye ay igu dhahday.
Dharkaaga iyo labiskaaga iyo quruxda badan.
Ani waaba ii dhoola caddeeyaan bulaa naagaha caddaanta intooda badan.
Mm. Mm. Saala hadda quraac miyaa waxaa cunaysa?
Iska ilaali istaahilay kuwa istaahil.
Ana xataa walaahi ana xataa midaa teela naagaa teela waa jiraa markay libistaan aa teelaani oo qurux tintooda soo hagaajistaan oo ma naagaa caddaan waxaa teelaa markay qurux ee naqdaan ay tintooda soo hagaajistaan ee weliba ay soo tashato sarwaal maartin oo ay sarwaal oo sarwaalada maarta naagaha waxaa jeclaa sarwaalada maarta khafiifta eh, sarwaalta madowda ee khafiifta ay jirta u eg
Rooseetahaaga xitaa qaara ka helaya.
Haa, Ishtruum huusaha la dhahaa.
maarta jirta bini'aadamka u eg. Sarwaalta khafiifta eh oo naagaha ay tashtaan markay toba dheerdheer xirtaan, toona yaroo haafay soo tashanayaan, sarwaalta cajaradeeda laga dareemaya, waa loo jeedaa madowwa oo khafiif eh.
Haa, haa,
Sarwaalkaas oo kale markay xirato qurux wallaahi ay cajaradooda soo baneeyaan oo kudha qurux hadday qurux badan tahay naagta wallaahi maanta dhan aa ku dhasta fiirfiirsaa ku qabanaysa maanta.
wallaahi. Haa,
Qabowgii hadda la galay laakiin waxaas ma jiraan hadda qofka
Istaahilay ani maxaa ku dhihi lahaa iska ilaali qeyb maxaa jira oo niman hoos ka ah korna naaga ka ah moogtahay horta.
furaya.
Ya.
Wallahi wallahi way jiraan.
Maya, waa isbedeleen, niman naaga iska dhigaa jiro.
Maxaa?
Yes, niman oo naaga iska dhigaa jiro oo naaga ka qurux badan oo hoosna ninka ah istaahil.
Waxa waaye.
No, no, ma jiraan. Nin si kasta oo naag istaga dhigo codkiisaaba isbedeleen soo moodi.
Istaahil way iska saaraan codka bahasha dhan halkan aaram abalka oo kaga jirta iska saaraan.
Noocod ma laysta saari karo. Hadda maalin mid caddaana oo qurux badneed oo qurux ahayd codnimeeday lahayd waa dareemay inay nin tahay. Codnimeeday lahayd meelay wax ka tidanaysay naagnaaga istadhigaysa cilaana u saarnaa weeli bisneed.
Mhm.
Codkeedana ninoo ahaa. Ma ista bedeli karaan codka qaliin laguma samayn karo. Wax kastoo dhaco codka lama bedeli karo.
Been ma isma qabin.
Jirtaada qofka jirtiisa wuu bedeli karaa laakiin codkiisa ma bedeli karo. Codka isma bedelayo. Codnimeed maa bedelmaayo? Ma bedelmaayo. Wuu aa u hadleebe.
Iyo socodkaba xataa isdadka.
Istaahilay ani maxaa arkay mataqaan.
Midda kale midda kale naagta haddee nin ista dhigtana dhiig maku dhacayo soo moodid.
Minba ma laha dee minka ma laha.
Laakiin walaahi bilaa hadda ani naaga ahay dhiiga igu dhaco, nin miihi naaga ahay dhiiga igu dhaco. Waxayga waa leeyahay, dareemeyga waa leeyahay, naag waa ah waa lay jeedaa. Haddana dee maxaa dee naag qurux hadda ani ebertii hore naag ma u tacsan jirin, laakiin hadda maasha Allah markuu Jarmal oo qaliin igu sameeyey oo waxayga dhan maasha Allah walaahi naag qurux badan haddaa aragto maasha Allah niyadda waa iska dhaatay ma jeesto ma u tacsado.
Istaahil.
Ma u tacsado laakiin ma jeesto ma garato qurux walaahi naagaha qaar.
Istaahil waxay soo qorayaan istaahil dadka maxay dhahayaan labeeb waa istaahil nin iyo naag isku jiro waaye camal noo.
Aa istaal ninay isku bedel rabtaa.
Istaahil naag qurux badan hadday aragto daf waa ka cabsanaa inay dafto.
Yaa.
Maya aniga nin iyo naag miyo labeeb miyo ma ida biyeelanaysiin.
Way noo soo qoreen waryaha waa qaldantiin istaahil waa gabadha.
Way kuu hoos gelinayaan istaahile, iska celi.
Mm.
Rashta.
Soomaalida waxay rabtaa.